Kaga yimaada madaarka caasimadda Hargeysa ayaad arkaysaan howlaha shaqo ee waqtigani ka socda. Shirkadda gacanta ku haysa ayaa ka warantay faa'iidada ay dadka iyo dalkaba u leedahay. Jidkani wuxuu halbowle u yahay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Jidkan muhiimadiisa uu leeyahay iyo bilicdiisa iyo quruxdiisa waa mid ka muuqda goob walba aad tagto marka aad maraysid. Xaafaddaanu ku sugannahay oo xaafadda calaamadaha ee magaalada Hargeysa. Bulshada ayaa aad u soo dhoweysay socodsiinta waddadani ee shaqada ka socota. Ayaa telefishinka qaranka Somaliland u kurgalay sidii waddadani uu xog sugan uga heli lahaa.
Wadada dee quruxdeeda iyo bilicda idinkaa u jeedaa, in laga wada shaqaysto, la wada ilaashado baa qurux badan. Intaasaan odhan lahaa. Wallahi maasha Allah, dee waxa weeyaan horumar baan arkaa anigu aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay laga wada shaqaysto oo ha la wada ilaashado dalka, waayo haddaan la wada ilaashanin oon laga wada shaqaynin horumarka waxba socon maayaan ayaan odhan lahaa.
Horta aad baan idiin salaamayaa saxaafadda iyo reer Somaliland oo dhan dhammaantood. Waxa kale oo aan ka hadli doonaa waddada iyo faa'iidada ay inoo leeday iyo micnaha ay inoo leeday waddada weyn ee halbowlaha ee bilicdii magaalada ee airportka tagta iyo sida looga shaqeeyey. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciddii kasta ee waddadaa ka shaqaysay ee wuxuun ka geysatay. Waxaa kaloonu aad ugu mahadnaqaynaa weliba gaar ahaan maayirka caasimadda. Allaha barakeeyo, waa nin waxqabad leh, waa nin micno weyn waddanka u leh, waa nin mudan in lagu taageero waxa uu qabtay. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa waxqabadkiisa iyo shakhsiyaddiisa wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantood, iyagoon kala qabiilaysan oon wax kala xigtaysan, qofka wanaaggiisa in lagula shaqeeyo oo weliba loogu mahadnaqo ayaa fiican, qof kasta oo innaga inaga mid ahoo wax tarinoo leh. Waxaa kaloo weliba la sii hadlayaa dadka ku yara taagan maayirka. Warnimayow, anigu ninkaa ka hor nin Somaliland, reer Somaliland, ninkaa ninka wax taroon hore umaan arag, ama maayir hore oo ina soo maray ha noqdo ama waddankaba lexejeladiisa iyo waxqabadkiisa ha noqotee, Cabdikariin Axmed Mooge ninka waxqabad roon oo hore inoo soo maray anigu ma garanayo. Ninkaa anigu waxaan leeyahay shaksi kasta ninkaasi in loo duceeyo ayuu mudan yahay. Allaha barakeeyo, Ilaahay sidaa wanaagsanee uu noogu shaqeeyey abaalkeeda ha siiyo.